Raxiim, waxaan halka kula kulmay waa garyaqaan Mubaarak Cabdi Ismaaciil. Runtii garyaqaanku wuxuu aad hadi jeer waa uu ka doodaa, u doodaa dadka dhibanaha ee loo xidho arrimaha aan macquulka ahayn ama dadku u dulqaadan karin. Horta kusoo dhawo waraysiga, garyaqaan.
Waa ku dhow, aad iyo aad baa mahadsantahay Togaara.
Maanta Cabdimaalik baa la xukumay, garyaqaan. Waxaa lagu xukumay 3 sannadood iyo bar. Arrintaas sidoo aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim.
Sharciyan iyo
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Aad baan uga xunnahay, aadna waan uga walaacsanahay runtii xukunka saaka ku dhacay waa Suxufi Cabdimaalik Coldoon oo 17-kii Abriil laga xidhay magaalada Burco iyadoo booliisku haysana marqabasho oo ay soo saartay maxkamaddu. Sidoo kale muddo dhaafay xilligii la rabay in maxkamad la geeyo, 48 hours dastuurka sheegayay. 6dii bishii lixaadna ay dowladdu dacwad kusoo ogtay loo xidhiidha aragtidiisa hadalka, maaragtay, fikirkiisu si xor ah u cabiray, oo qofka muwaadinkaana dastuurka Somaliland baa u damaanad qaaday inuu cabiro fikirkiisa isagoo maaragtay cabsi ama aan ka cabsi qabayn in lagu sameeyo waxa loo yaqaano judicial intimidation ama cabsi in lagu cabsi geliyo in la maxkamadeyn doono. Markaas muddo ay maxkamadeyntu socotay oo ahaa toddobaad kala duwan oo labadii bilood ugu dambeeyay, saakay maxkamadda gobolka ku dhawaaqday natiijadii dacwaddaas, waxaanay ku xukuntay 3 sano iyo 6 bilood oo aanay faahfaahin qaabka ugu kala xukuntay, balse ay caddaysay qura in Cabdimaalik yahay dambiile ku gafay qodobadii saddexda ahaa ee maaragtay dowladdu kusoo eedeysay, oo ay ka mid ahayd eedda labaad oo la xidhiidhay inuu Cabdimaalik dhaliilay madaxweynaha Somaliland, islamarkaana ku tilmaamay taliska Muuse Biixi.
Saddexda qodob ay kusoo dacweysay ama dacwadda lagu soo oogay maxay kala yihiin? Mid waa madaxweynaha
Horta qodobadu guud ahaan, horta dacwaddu dacwad siyaasi ah. Waxa ka soo baxayna waa go'aan siyaasi ah. Saddexda eedood waxay kala ahaayeen mid, laba eedood waxay la xiriireen iskuulka Abaarso oo aan dhibanayn, laakiin la yidhi waad dhiban tahay, oo iyaga laftoodu dhibanayaal ah. Yani waxaan uga jeedaa qofku markuu ashkatoonaya shicibka xaq buu leeyahay inuu qof dacweeyo, laakiin iskuulkaasi muu ashkateen Cabdimaalik, marag muu soo dirsan, oo wakiil sharci muu maxkamadda keensan. Isagoo intuu maxkamadda soo istaagay ma odhan annaga ashkatoonayno ninkaasi dhibtaa noo geystay ee ciqaabtaa naloo mariyo. Laakiin dowladda waxay ku qasabtay inay dacweeyaan si dembi looga helo Cabdimaalik. Taasi mid bay ahayd. Laba eedoodba marka arrintaa la xiriiray. Eedda koowaadna waxay ahayd in Cabdimaalik maaragtay wax sameeye wax la yidhaahdo propaganda lidku ah qaranka, ama wax loo yaqaano international propaganda. Marka taasaa 2 sano lagaga xukumay. Waxa la yidhi qarankaada ayaa maaragtay propaganda ku samaysay. Marka xagga sharciga laga eego, qodobadaasi waxay horta ku jiraan guud ahaan xeerka ciqaabta guud oo gaboobay, oo ah xeer laga dhaxlay dowladdii faashiiska ahayd. Marka xeerkii faashiiska ahaa ee maaragtay penal code ayay ku jiraan qodobadaas.
Ayaa penal code, ah.
Marka waxay tahay in qodobada laga saaro xeerkaas si dastuurku dhigo oo dastuurka la raaco.
Oo dastuurka la raaco.
Waayo haddii xeerkan 30 sano Somaliland ku dhaqmaysa isticmaalaysa, marka waxa loo baahan yahay, maadaama muwaadiniin reer Somaliland nahay, waajib dowladda ka saaran yahay in la bedelo xeerka. Dhibaata kuma jirta, cidi kuma xanuunsanayso, cidi kuma dhimanayso.
In la bedelo.
Xeerkan maalin walba dadka lagu maxkamadeynayo, lagu cadaabayo, in la yidhahdo qodobada lidka kuwa dastuurka laga saaro, dadka loo cuskanayo si aad bar isticmaalaha laga saaro, uma arkay. Marka maaragtay inay dhibi ku jirto, ha laga bedelo xeerka. Way wax problemka keenaya dowladda maaha, waa xeerka la adeegsanayo.
Dhibaatadan dadka la xidhaya ee la xukumaya aad bay u badan tahay, ama saxafiyiin ahaato ama dad dee wax kale loo haystaa. Ka sharciyan aduu seed u aragtaa, sharciga ma la waafajiyaa dadkan la xukumo mise lama waafajiyo?
Arrintaas laba arrimood bay maaragtay ayaan u kala qaadi karaa. Horta mid waxa weeye dadka dacwadaha siyaasiga lagu ogo, macnaheedu waxa weeye qofka waxyaabahu idhaahda aan la jeclaysan maaragtay ama la dhibsado, sida xildhibaanadoo kale ama suxufiyiinta oo kale ama dadka difaacayaasha oo kale, waxaan aaminsanahay inay adag tahay inay cadaalad helaan. Laakiin laba qof oo is haysta cadaalad way helaan, waa si garnaq cadaaladeed, labadooda waa loo garnaqaa, si cadaalada go'aan uga soo baxo.
Kuwa siyaasiga ah.
Laakiin qofka haddii arrin siyaasi loo xidho, Dhakool oo kale aan xasuusta haddii 40 cisho xidhnaa, maxkamadda diiday inay xidhnaado, baarlamaanku diiday xarigiisa, haddana iska xidhnaa. Marka arrimahaas oo kale waxay yara baahan sharciga la yara raaco si loo qurux badnaado, waayo waxna wax dowladaha hore ku dudumeen raacitaan.
Idinku garyaqaaniin baa tihiin, urur garyaqaan baa jira. Awood intee leeg ama raadeyn intee leeg baa ku yeelataan xukumada?
Annagu wax saameyna kuma yeelano. Just annagu waxaanu sameynaa representation, qof baanu matelnaa, wakaaladna siiya. Marka matalaadeedaas qofka waxaanu ku difaacnaa waxaa lagu eedeynayo in laga bari yeelo iyo sharciga lagu difaacayo. Laakiin badanka maaragtay wax saameyna kuma lihin. Dad yoga caadiga ah go'aanada saameyn kale, sida siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka iyo reeraha iyo waxaasaa go'aanada maxkamadaha saameyn ku lahaa.
Hada jeer waa ka hadashaan, siiba adigu in badan baan ku arkay human rightska agaasimo ka tahay, waxaa guddoomiye ka ah
Dowladda facbu hadda uu ka tegey.
Uu ka tegey.
Yaasmiin baa hadda ka ahaa.
Maadaama xuquuqul insaankii dhinaca aad kaga jirto, dhinaca garyaqaan aad ka tahay, de had iyo jeer waxaan ay dhacayaan, had iyo jeer de waxaa jira dhacdooyin soo noqnoqda, waa ka hadashaan, isbeddel ma dhacaa markaa ka hadashaan?
Maya, waxaan rajeynaynaa in transformation dhaba dadka ku dhaceeyo dowladdaba.
Waayo maaragtay annagoo qura maaha, adduunyada xuquuq insaanka adduunyada oo dhan baa arrimahan ka hadlaya. Marka wiigan ugu dambeeyay Amnesty International oo ahayd adduunka ugu weyn xuquuqda aadamaha difaacda ayaa Somaliland ku tilmaamaysa inay tahay maaragtay meel xuquuq insaanka aan lagu ilaaliyo. Marka waxaan aaminsan dalku si uu qurux badnaado in xuquuqda aadamaha la ilaaliyo, waayo ixtiraafkay Somaliland raadinaysaa, ixtiraafkuna wuxuu ku xidhan yahay kow in la ilaaliyo xuquuqda aadamaha. Haddaan dowladda maaragtay ka mantoodo dadka loo xidhay aragtiyo, gaar ahaan suxufiyiinta iyo hay'adaha warbaahinta loo laabay albaabada.
Hay-ad ahaan xuquuqal insaanka ayaad xog haye ka tahay hay-addaas. Kiisaska ma urursan? Imise kiis baa idin soo marayseen noocyadan oo kalaa siyaasiya?
Xarunta xuquuqul insaanku waa xarunta ugu weynaa xuquuqul insaan Somaliland ku taala. Waa hay'ad madax bannaan, tirdhiinkii ay loo raasaasan tiirtiinkii. Marka waxaanu sameynaa, waxaanu kaydinaa tacdiyada xuquuqul insaan ee sanadlaha. Marka ummaddan la wadaagnaa, waa la ururiyaa. Marka sanadkii baa la sheega, waa la shaaciyaa. Waxaa sanadkan tacdiyada kale baa waddanka ka dhacay. Marka way kala badnaan karaan. Inta badan waxaan xoogga saarnaa xagga suxufiyiinta oo kale iyo xuquuqda siyaasiga iyo madaniga. Marka way aad bay usoo noqnoqdaan, sanadba sanad ka dambeysa way kordhayaan.
Wuu sii kordhaa.
Wuu sii kordhaa.
Wax dhicitaanana ma laha?
Waa ma qabo wax.
Wuu sii kordhaa.
Facts and figures kan hayno, wuu sii kordhaa, ma
Maxaad is leedihiin xal waa looga heli karaa in dib ama dib ay tirada intaa leeg ay ka dhacdo hoos?
Aad bay u fududahay. Waxa muhiim ah un, waxa aad muhiim ah un maaragtay rule of law in la raaco. Rule of law haddii la raaco waxa ma xumaanaya. Rule of lawga iyo isku xukunka sharciga ha la adkeeyo, ka ha la raaco, waxba nagama xumaanaya.
Kelmadda ugu dambaysa kusoo gunaanadayso ereygaagan.
Waxaan rajeynayaa dadyaga waxna aragtiyo in xorriyaddooda loo celiyo maad si ugu dhaqsaha badan, weliba si shuruud la'aana. Intaasaan ugu baaqaya.
Waad mahadsan tahay, xogay.